Meel fiican wax marayaan. Qofka markuu shaqo qabto oo uu dadaal bilaabo, gaabis waa yimaadaa, laakiin sidii la rabay wax badan dib u heshiisiinta waa looga qabtay. Dib u heshiisiinta iyo arrimaha bulshada waxaa ku jira wax loo dastuur. Dastuurka waa laga shaqeeyey oo meel fiican baa la marsiiyey, cutubyo fara badan oo muhiim u ah na waa la ansixiyey oo bulshada ay la tashatay. Runtii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaa ka go'an dastuurka in la dhammaystiro. Dalkan hadduusan dastuur yeelan, waxay la mid tahay waddan aan dowlad lahayn. Waay wax lagu heshiiyey oo heshiis bulsho ah maba jiraba. Adduunka dowladaha jira oo annaga inala midka ah oo dhan dastuurkooda waa dhammaystiran yahay, waana yani lagu kala tegay. Maadaama marka waddankan hadduusan dastuur yeelan, dowlad kama jirta noqonay. Marka si dowladnimada loo soo celin lahaa oo ay madaxweynaha iyo awooddiisa isugu geeyey, wuuna ka shaqeeyey. Waddankanna dastuurkiisana waa la dhammaystirayaa. Wasiirka cadaaladana Xasan Macalinna si fiican ayuu uga shaqeeyay dastuurka in la dhammaystiro.
Waa tahay, Ustaz Xasan Qaraabo. Madaxweynuhu markuu wuxuu ka ololeeyey Soomaali heshiisa, haddii aan gadaal u dhigano dunida heshiis la ah, maxay ahayd in la qabto? Maxaase arkaan oo loo baahnay si Soomaalida loo heshiisiiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka mid ahaa dadka ugu horreeyay ee halgudhigaas soo dhaweeyey. Waxaan ka dhex arkayay markaas hididiilo iyo rajo wacan inuu la imaan doono istaraatiijiyaad waaweyn oo lagu heshiisinayo Soomaaliya. Soomaaliya waxaan ognahay waxay ka kooban tahay laba lakab maamul, waa state iyo federaal waay. Waxa ugu weyn oo marka la rabo in horta heshiiyaa la rabo oo maqaawiirta siyaasadda maadaama ay yihiin maamuladana hayaan, waa stateyada iyo federaalka inay heshiiyaan. Marka maanta waxaan ognahay meeshii laga rabay sifrul mashaakil ama mashkilad la'aan inay ahaadaan labadaas lakab oo aan ishaynin, maanta inay meeshay kala marayaan waa ognahay. Waxaa dhowr jeer la isqabtay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, sibaa loo heshiisiiyey, dhexdhexaadin baa lagala, waxbaa lagu heshiiyey. Laakiin weli waxaa maqan laba maamul goboleed oo waaweyn ah maqan, oo kii ugu dambeeyay uu yahay Jubbaland, horena waxaa u maqneed Puntland u maqneed. Marka maadaama maamuladii ay kala maqan yihiin, federaalkii oo laba maamul oo waaweyn oo muhiimna u ah budhiga dowladnimada Soomaaliya ay ka maqan yihiin, kuwii kalena aan ognahay waxa ay ku joogaan oo ah in ay macnaha sanado loogu daray iyo waxyaabahaas ay tahay. Marka weli waxaan dhihi karnaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah weli lama gaarin. Dunidana markii horeba anaga dalalka o dhan lama dagaashanayn, laakiin dowladaha jaarka ee unbaa si isku hayn. Marna waxaa ishaynay Jabuuti iyo Kenya oo dowladdii hore ka horreysay dowladdan ay macnaha xoogaa xiriirkooda kala beegnaa, laakiin Etoobiya iyo Eritrea markaas aanala socday. Maantana waxaa aan istaagtaag isku haynaa Etoobiya, Kenya iyo waxaan la heshiisanahay Jabuuti. Jabuuti weliba si dadban haatan sidii hore markay ku bilaabataan ahayn oo gaabis badan oo ka jiro, iyo Eritrea. Marka waxaan ka hadlayna marka waxa waaye dunida heshiis waa awalba waa la ahayn, laakiin dowladaha jaris daarka aan marba mid isqabanayna. Marka welina way taagan tahay qadiyadii oo ahayd inay marba qola aan sahayno, ayada naftirkeedana weli lagama xalinin.
Waa tahay, Xasan. Dunida waan aadi doonaa, Soomaalida dhexdeeda iyo heshiiskii gudaha ee Soomaali heshiisa arnaa inaan awoodda saarno. Madaxweynuhu maxay ahayd inuu qabto oo uu Soomaali ku heshiisiiyo markii uu talada yimid oo uu ka gaabiyey?
Waxay ahayd inuu horta heshiiska ka bilaabo. Sideedaba dastuurka waxaa ka horeeyaa jiro oo lalahaa social contract ama alcaqd alijtimaaci. Alcaqd alijtimaacigaas markaas waxaa ka dhasho waxay sameeyaan dastuurka in lagu saleeyo heshiiska. Marka maamulada iyo hadda golaha waxaa la lahaa qoladan oo NYC-ga national oo isku imaadaan oo macnaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxbay ku heshiiyaan. Waxay ku heshiiyaan kadib hoos soo dhaadhiciyaan, waxaa la keenaa golaha sharci dejinta, kadib waxaa la sameeyaa, waa laga doodaa, kadib baa la ansixiyaa, kadib markaas oo dhaqangal sharci noqdaa. Marka ka hor inta dadka marka wixii lagu heshiin lahayba dadaa weli ka maqan oo u baahan in loo tago, lasoo xerogeliyo, lala fariisto, waxa ay tabanayaan tabashadoodan laga tiro, waxa ay rabaan macnaha loo qaban karana suuragalka loo qabto, wixii kale laga tanaasuli karana ay ka tanaasulaan. Arrintaas marka waxaa muuqata inaan laga shaqaynin oo la dhahay looma joojinayo, oo qolo walba marka intii joogtay ay wax intay xarxariiqeen ay haddana ayaga kusii kala tageen.
Waa tahay. Suudi asiinana Suudi, Waxaa soo hadal qaaday in dastuurkii la furay oo si uu u noqdo nidaam ama wax lagu heshiis lagu yahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dastuurka uu furitaankiisiba aysan balaayo ka horeynba oo uu dadka kala diray. Dadkana in loo soo dhaweeyay ahayd, in la kala diro qorshuhu ma ahayn. Haddii Puntland maqan tahay, Jubbaland maqan tahay, qabaa'iladii Soomaaliyeed oo madaxweynihii reerkiisii, abtiyaashiisi, adeeryaashiisi ay haystaan, Soomaalida heshiiska intay taalaba?
Horta Soomaaliya waxay ku heshiinaysa horta waa dastuur. Hadda musharax kasta markuu ololaha galaya wuxuu yidhi waxaan dhammaystirayaa dastuurka, dhammaystirka dastuurka. Dastuurkan waxaan kuu sheegayaa wuxuu ahaa project oo mushaar laysaga, maxaa la lacag laysaga cuni jiray oo marar badan weligiis soo socday. Waxaan kuu sheegayaa dastuurka hadda annaga aan haysano oo dowladdu waddo waa dastuurka ee Soomaali leedahay oo Soomaali yani laga talageliyey, aqoon-yahanadii lala kulmay, haweenkii lala kulmay, qeybaha kala duwan ee bulshada aan dhaho markaan soo koobo lala kulmay, oo hadda wasiirka cadaaladda u dambeysay UK uu jiray, uu bulshada jaaliyadda Soomaalida UK usoo bandhigayay, meelo badanna uu tegey, gobollada dalkana lagu qabtay, qof kastoo lagala tashaday. Dastuurka in la dhammaystiro wuxuu muhiim u yahay annaga dowladnimadeenna. Haddii dastuurka waddankan la dhammaystirana, bulshada automatic ayadaa heshiinaysaba, asaga ayaa heshiis bulsho ah, dastuurkaasa lagu dhaqmayaaba. Wasiirka cadaaladana Xasan Macalin waqti fara badan uu geliyey waddankan inuu dastuur yeesho u dhaxal uu ka tago. Madaxweynahana way ka go'an tahay, waana halkudhiga madaxweynaha u ah Soomaaliya heshiisa. Heshiiskaasna meeshaasuu ku jiraa, waana laga shaqaynayaa.
Ustaad Xasan Suud wuxuu leeyahay dastuurkii ama markii sida wax looga bedelayo processkaas ama process heshiiska lagu ahaado ama yaan lagu ahaan, haddiiba la dhammaystiro waa lagu heshiin doonaa. Ma muuqata aragtidaas?
Sideedaba horta waxaa jiro annaga nidaam iyo dowladnimo iyo inaan ka fikirnaa la rabaa. Ma ahan inaa macnaha sidii jabhadeyntii iyo u fikirna ma ahan. Waxa waaye dowladnimo marka laga hadlaayo ama bulsho in laisu keeno marka la rabo, horta waxaa la sameeyaa waxa la dhaho qaybaheeda kala duwan inay qayb ka yihiin barnaamijka oo wax laisku ogyahay laisku keeno. Kadibaa dastuurka naftirkiisa la sameeya. Dastuurka xaaladda ku dhashay waa ogeen, 135 oday waxa waaye meel inta la geliyay 800 laisku keenay, 135 oday markii hore ansixiyeen. Sidaas oo wuxuu ku noqday qabyo qoraal oo ku noqday oo loo baahday in la dhammaystiro. Waa sababaha keena marka in dib loo furo oo laga shaqaysiiyo oo qolo walba inay dhahda annagaa dhammaystireen. Laakiin in la dhammaystiro macnaha cid isku diidan ma lahan. Laakiin waxaa la rabaa waxa waaye see loo dhammaystiraa, macnaha habka loo dhammaystirayo laisla ogaado. Maxaa hadda taan waa maalin walba waa laisku qabsadaa, waa aragtay qodobadiisa qayb laisku haystaa. Maamul goboleedyada dasaatiira u yaalo, dastuurkan iyo dadkaas in la iswaafajiyo si ay iskula jaan qaadaan, in heshiis waxaas dhan laga yahay la rabaa. Kadibna dastuur dhammaystiran la sameeyo oo maamul goboleedyadana ku qanacsan yihiin, dowladda federaalka ku qanacsan tahay, culamaa udiinka, dadka aqoon-yahanka, qaybaha kala duwan bulshada ku qanacsan yihiin. Kadibna aftida la geeyaa la rabaa. Marka intiiba brosesyadii muusan marin, wuxuu noqday mid asagoo laisku haysto oo la leeyahay lama furi karo iyo waa la furi karaa, aa la furay. Wixii awgeedaa ka dhacday. Haddana waxaa la sameeyey in loo codeeyey afar cutub ka mid ah. Weli xataa dhammaystir lama gaara, afar cutub ka mid ah la meel mariyey, cutubyo badanaa weli dhiman. Marka weli dastuur dhammaystiran horta lama gaarin. Qodobada la furay iyo cutubyada hadda la meel mariyana weli ay naftirkooda waxay u baahan yihiin in heshiis dib looga sameeyo. Marka heshiiska haddii aan weli laga gaarin, qaab doorashaa la sheegay iyo waxyaabahaas laga hadlayay, xisbiyada, nidaamka xisbiyada iyo doorashada iyo waxaas oo dhan ba horta waxaa ka horeeya tiimka waxaa la lahaa ciyaarta meesha garoonka lagu ciyaari lahaa in la diyaariyaa la rabaa. Garoonka lagu ciyaari lahaa ma diyaarsanaba. Marka waxaa la rabaa in ciyaar la ciyaaraa la rabaa. Marka weli marka waxaan leenahay garoonkii lagu ciyaari lahaa marka lagu heshiiyo unbaa ciyaarta la ciyaari doonaa. Waa mahadsantahay.
Sudahay aragtida Xasan wuxuu
Aragtidan qaban waaba sheegaba, dastuurka waa lagu mashquulsan yahay labada sano ee Xukuumadda labada sano ay jirto dastuurka way ka shaqaysay, wasiirka cadaaladdan wuu ka shaqeeyey, laba guddiyaa jirto oo dastuurka ka shaqayso.
laakiin looma dhama howsha.
Waqtigan la geliyey bulshada qeybaheeda kala duwanna waa lala kulmay meel walba ay joogaan, shaqadiina way socotaa. Wixii dastuurkana bulshada iskale, siyaasad maaha. Wixii marka bulshada leedahay bulshada ayadaa ka tashatay oo waqti fara badanna xukuumadda way gelisay, shirar badan waa la qabtay, dhalinyarada lala kulmay, dowlad goboleedaa la geeyey, Jubbaland horaa loo tegey, Puntland waa la tegey.
Puntland ma la geeyey?
Dastuurka soo maha, dastuurka Puntland lama geyn, laakiin majority-ga bulshada Soomaaliyeed dastuurka waa lagala tashaday, shaqadiisana way socotaa, waana muhiim. Wixii tabashooyin oo jiro arrimo siyaasadeedna dowladda Soomaaliya inay xaliso diyaar u tahay, waan la xalinaya.
Dowladda aragtida ah in la camcamiyo iyadoo dadkii la qasbaayo, la meel mariyo, kadib dib looga heshiiyo.
Saas ma aaminsano.
Puntland way maqan tahay, Jubbaland way ka maqan tahay dastuurka, qayb kama aha.
Adduunka waxaa ka shaqeeya waxa loo majoritarian style iyo minority waxa loo majority minority. Xaggee loo badan yahay? Dadka Soomaaliyeed badankooda oo qaybaha maxaa la kala duwan bulshada waa lala tashaday, waa lala kulmay, waqtina waa la geliyey, qobrana waa jiraan, laba guddiyaa jirto oo dhammaystiran oo dastuurka ka shaqeyso sidii uu qabyada uga bixin lahaa. Xukuumadda uu ku matalo wasiirka cadaaladda iyo dastuurkan Xasan Macalin shaqo fara badan oo geliyey, ilaa iyo dibadaha ilaa jaaliyada Soomaaliya la kulmay, dowlad goboleedyada badankood waa la geeyey. Wasiirkan waqti fara badan ugu baxay, waana la gelinayaa. Waxay noqonaysaa dhaxalka uu wasiirka cadaaladda uga tegi doono iyo madaxweynaha dastuurka dhamaystirkiisa. Waddankaana hadduusan dastuur yeelan dowlad maba noqonayaba.
Suudi, Mr. Xasan, in dastuurka laga shaqeeyo iyadoo ay maamul goboleedyada qaarkood ha maqnaadaan, laakiin la haysto, sida uu ninkaa sheegay Suudi, majority la haysto, ay Galmudug joogto, Hirshabeelle joogto, Koonfur Galbeed joogto. So maadaama musharax kastana uu ku ololeeyo in dastuurkii la dhammaystiro, sida dowladda wax wada, soo sax ma noqon karta marka fiiriyo aragtidaas?
Sida horta sax, wax sax ah iyo wax qalad ah hadda taa ma la taagna, laakiin waxaa la rabaa aragtida ah ee dastuurka muxuu ku dhisan yahay. Horta sidiisa wuxuu ku dhisan yahay heshiis bulsho ku dhisan yahay, soo ma? Heshiiska bulsho waxaan ognahay qayb hadda haddaan qaybina xataa waa hadda laba qayb ka mid ah waa wax hadda ka hadlayno, oo Galmudug iyo Hirshabelle iyo markii la dhaho iyo madaxweynaha meesha joogo waa isku dhinac waaye, Koonfur Galbeedna dhinac waaye. Labadaas qayba hadda joogto, waxaa maqan laba qayb kalaa maqan iyo bar marka ayaga macnaha qaabka uga falgalayaan oo la shaqeynayaan. Macnaha waxaan ka wadaa heshiiska sidiisaba 4.5, macnaha marka sida kale loo dhigo qabaa'il ku dhisan yahay, oo haddii kale sida kale loo dhigana maamulada la sheegaya waa maamulada qabaa'il waaye. Marka qabaa'ilka waxaan inay ku heshiiyaan rabaa say wax u qaybsan lahaayeen. Dasaatiirta ay ayaga qorteen iyo dastuurka federaalka u qoranna haddii oo iswaafaqsaneen in la iswaafajiyo si hadhow heerarka hadda tusaalo kale waxaa laga hadlaa waxa waaye dembiga inta laga galay, dembiga qofka inta ka galay wuu baxsaday, wuxuu tagay Puntland uu tagay. Puntland dastuurkeeda hadduusan la qabin dastuurka Soomaaliya, qofkaas dembiilaha waxa laga yeeli lahaa maxaa ka dhalanaya? Macnaha maxkamadaha heerka state iyo heerka federaal si ay iskula shaqayn doonaan, ya wasaaradaha heerka state iyo heerka federaal si ay iskula shaqayn doonaan, see wax u qaybsan doonaan, waxyaabahaas oo dhan. Marka meesha horta wax lagu qoraya waxaas waaye. Marka wixii ma laisku ogol yahay, yaa heshiis, yaa saxiixyada yeelan doono, waxyaabahaas in laga wada hadlaan rabaa, awoodaha la kala yeelanaya wixii oo dhanba. Marka haddaa dhahdeed anaa wixii dhan isku fuuqsanaayo, ciddii la socota unbaana ii saxiixayso.
Laakiin baarlamaanka oo ay matalayaal ay u joogaan qayb bay ka ahaayeen hawsha socotay iyo ansixinta.
Baarlamaanka sidiisaba iyo aqalka sare labadaba waxay matalaan maamul goboleedyada matalaan, laakiin maamul goboleedka golaha qaranka hadatan oo hogaamiyaasha golaha qaranka waa mar walba isku imaadaan, heshiisay saxiixaan, heshiiska saxiixaan kadib ayaga loo gudbiya, soo ma? Laakiin haddayse ayaga wax heshiis isku en aysan keenin, kadib golaha baarlamaanka lama geen karo, sharci ma noqonayaan. Marka wax in lagu soo heshiiye marka hore oo wax laisla ogyahay in dastuurka la wada furo ah, qodobada laga shaqaynayo, sida looga shaqaynayo laisku ogaado, kadib markaas la maalmariyo. Teeda kale xataa waxaa jirto markii qodob la furaayo wuxuu u baahan yahay ugu yaraan in 5,000 oo qof oo Soomaali ah ay soo diiwaan geliyaan oo ay saxiix keenaan, haddaysan ka badneen. Ma la helay? Waxaas oo dhan lama helin. Laakiin dowladda macnaha waxay samaysay sida caadiga la yaqaanay in baarlamaanka iyo aqalka sare la adeegsado, xubnihii dowlad taageersanaa ay ka hadlaan, ay dhahaan waa la furay oo aqlabiyaddii waxaas oo dhan. Marka aqlabiyadda iyo minority majority oo ka dhawaajiyay, majority minority horta goorma imaadaan? Markii wax lagu soo heshiiyey waxaas oo la kala doorto waaye, ay dhahaan qoladan nasaana wadana, qoladan nasaana wadanaa. Laakiin wixii lagu soo heshiiyay ma meesha jirin. Hal arrinaa la keenay, aragtideeda intii marka diidaneedna waa laga socday, intii ogoleedna waxaa la gacmii u taageynaa la. Marka arrintaasaa weli jirto ee dastuurka Soomaaliya in la dhammaystiro.
Oo mid lagu wada qanacsan yahay noqdo oo hadhow uusan qofna ka bixi karin oo maxkamadeen oo mudanayo qofkii ka baxa. Waxaasoo in la gaaro waxay ku xiran tahay in heshiis lagu yahay, wax la wada qortay macnaha.
Markii Soomaaliya heshiis laga hadlayo, Suudi, waxaa qayb ka ah oo Soomaaliya ay muddo dheer la soo dhibtoonaysay dagaalada qabaa'ilada oo dalka ka socda. Meeshii waxaa leeyahay madaxweyne laga sugaa inuu dad nabadeeyo, intuu hubkii dowladda gacanta u geliyey dadkii qabaa'ilka ahaay oo macawisley u bixiyey ayuu isaga dhex baxay, dadka hadda isku leynayaan.
Horta hub uu madaxweynaha qabiil gacan u geliyey ani horta meel ay ka jirto ma ogi, laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha waa oday Soomaaliyeed, laba jeer madaxweyne noqday. Maanta laba qabiil inuu isku diro wax oo dana oo ka soo galaya ni horta ani ma ogi. Abaabul guud waa jiraa oo arrimaha macawisleyda iyo wax la abaabulay oo ajandaha dowladda ku jiro, maxaa la ii sheegay, dowladda ka caawinaya inay, maxaa la ii sheegay, la dagaalanka Al-Shabaab. Laakiin madaxweynaha ma jirto meel uu qabiil intuu isugu dhibo isku dilaayo. Fashilna ma jiro, iikaada fashilna ma jiro. Madaxweynaha waa oday Soomaaliyeed, waa nabadoon, dalkan nabadeyntiisuu rabaa. Haddaba u socdaaba Nobel Peace Prize in la siiyo ayaaba loo gartaba, waana laga shaqaynayaaba, taasuu shahaado ku qaadan rabaaba oo yani abaalmarin uu qaadan rabaaba. Adina waxaa laga dad isku diraya, cid isku dirin ma jirto.
Laakiin madaxweynaha qabaa'ilada dagaala hadda ka dhex socdo, dadkii sidii uu foosha xumeed weliba isu leynayaan.
Dagaalka hadda Dagaalka hadda socdo dagaal hadda bilowda maaha.
Kula tahay in
Soomaaliya weligeedii isdilaysay, wax aan macno lahaynna ayayna isku haysteen. Ceelbiyood iyo guriga soo gashay insaanaa yeeshay. Dadkaas isdilayaan waa dad walaalo ah, dowladduna way ka shaqaynaysaa. Madaxweynahana weligiisba, maxaa la ii sheeg, waxaa ka go'aneed uu diyaarna u ahaa Soomaaliya inay nabad noqoto. Maxaa la nabadeynteedana wuu ku mashquulsan yahay, dalkana meel fiican uu ku jiheeyey, dalkana meel fiican ayuu ku socdaa, hoggaan fiicanna wuu haystaa.
Xasan, ku muuqata aragtidaas iyo meesha wanaagsan oo ka dhawaajinayso?
Horta aragtida madaxweynaha ah, annaga dadka waxaan horta mutafaa'iliin noqon waa la rabaa, laakiin waxaa la dhahaa qofka mutashaa'imkana waa loo baahan yahay. Qofka macnaha khayrka rajeynaya waa la rabaa, qofka sharta rajeynayana waa la rabaa. Maxaa yeele waxaa la dhahaa ninkii khayrka rajeynaya wuxuu sameeyey markab uu sameeyey. Markabka markuu sameeyey baddaa lasoo kor saaray. Nina wuxuu dhahaa niyo baalka markabkan baddaa la saaree, haddee badda la gadoonto ama uu la jabo see la yeelaya? Macnaha waxaa waa wuxuu soo saaray marka baaladii la gashanayay oo qofka dadka lagu badbaadin lahaa soo sameeyey. Marka anaga dowladda aragtida fiican inay ay soo bandhigto waa rabnaa, laakiin waxa waaqica ka jiro way ka duwan yihiin waxaas. Waxaan rabnaa waxaas in la badbaadiyaan rabnaa. Annaga waxaan rabnaa dhiigga dadka Soomaaliyeed in la kala badbaadiyaan rabnaa. Waa ognahay xaaladda meesha ugu adkeeday mare. Waxaa kala qaybsamay xataa dadkii wada socday ama deegaanka weli isku ahaan jiray oo dariska ahay, hadda way kala qaybsameen. Waxyaabaha xataa ay u socon waayeen ee howlihii socday waxaa ka mid ah in qabiil dartiis oo ay qabiilka loo arkaba ciidanka ama dadka loo arkay inay qabiil yihiin oo dhulkaas qabsan raba. Marka waxyaabihii dhan marka waxay keeneen kala shakiga keeneen, maadaama dagaalka marka horeba oo bilaabana aan heshiis lagu ahayn iyo qaabka loo wajahayo oo dagaal gondahooda ka dhashaa oo ahay, haddana in dadkii macnaha dib inta laisugu celiyo. Waxaan ognahay ergey gaara oo loo magacaabo mar shaqo muusa qabanin xasilinta iyo hawshaas. Marka waxaa maqan weli doorkii iyo istaraatiijiyadii ee dadka lagu macnaha dhulkay ee dagaalada ka dhaceen lagu nabadeyn lahaa, nidaamka lagu gaarsiin lahaa, hay'adaha amniga loogu dhisi lahaa, cadaaladda lagu gaarsiin lahaa, dadka lagu kala dhicin lahaa. Marka wixii oo dhan waa laga gaabiyey oo ma dhicin. Maamulada qaarna waxaa meelaha qaarna degmooyinka qaar dadkii ayaga is abaabulo unbaa jooga. Marka dowladda weli doorkeeda wuu ka maqan yahay macnaha saaxadii, laakiin magac ahaan iyo siyaasad ahaan way ugu jirtaa.
Wuxuu leeyahay Suudi, madaxweynuhu siduu u maareeyey hawsha socotay iyo wuxuuba qarka u saaray inuu Nobel ku guuleysto oo Suudi ku doodaya. Markii la fiiriyo aragtida madaxweynaha ee la dagaalanka Al-Shabaab ahayd oo macawisleydii la hubeeyey, deegaano badan dabcan lagu xoreeyey, aragtidii ku dhalatay in macawisley la abaabulo oo dalka lagu xoreeyo, soo qayb weyn kama ahayn legasiga madaxweynaha ee ah in dadka Soomaaliyeed loo xoreeyo si loo gaaro nabadayntooda iyo heshiisiintooda?
May, horta sideeda Nobel Peace Prize aan ka hadalno, Nobel Peace Prize-ka waxaa waaye Abiy Axmed baa la siiyey. Dalkiisana waa ognahay waxa qalalaansa dagaal iyo dhibaatada ka jira.
Marka Nobel Peace Prize-ka waxay iska noqotay shahaado oo qofkii doono oo macnaha soo rabo ha u maree, sida Somali Award oo kale ah. Marka taas laguma qiimeyn karo qofka waxqabadkiisa laguma qiimeyn karo, laakiin waxa wax lagu qiimeyn karo waxa waaye anaga weelkan wax ku qiimeynayn wuxuu yahay iyo KPI-ga aan wadano. Maantay gobollada Soomaaliya waa yar tahay gobol aysan macnaha colaad ka holcaynin, way yar tahay. Muxuu marka dowladda iyo nidaamada ka hooseeya iyo maxay ka qabteen? Macnaha maxay ka sameeyeen? Nabadeynta ma gaareen? Ma la gaarsiiyey dowladnimada? Ma la gaarsiiyey wixii? Ma loo daadejiyey hoos? Markii saas la sameeyo oo tuulo iyo degmo iyo heer gobol ay noqdaan dad dowladnimadii iyo ku jiro oo amnigii iyo ciidamada amnigii ay ka shaqaynayaan oo nabad kusoo dabaalidii la sameeyey, markaasaa waxaa la dhihi karaa nin dadka waa la nabadeeyey, dalkana heshiisaa lagu yahay, in sidii horumar loo gaarin laga shaqeynaya. Marka intiiba ma muuqato. Waa ogtahay maantay inaad meelaha qaar markaad tegaysid aa u baahan tahay in mukulaal madow lagaa noqdo. Marka weli marka lama gaarin aan leenahay in oo qofka la dhaho Soomaali kulligeed waa nabad, weli lama gaarin, laakiin waa rajeynayna inay noqoto Soomaaliya oo nabad ah.
Waa tasuudi. Mar haddii madaxweynuhu ay dadkii deegaanka uu ka soo jeeday la isku haysto oo ay dhacdooyin foolxun ka dhacayaan, oo hadda aan weyn Ceelbaraf wax ka dhacay, doodan ah dadkii heshiis waaye oo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed, waxaad ku dooday in aysan hore ay u socdeen waxaan, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku oleeyay in dadka Soomaaliya uu heshiisiin doono. Waa la ogyahay in hore dagaaladan qabaa'ilka u socdeen, laakiin aragtidii madaxweynaha ee la rabay inuu ololihii uu ku galay uu ka dhabeeyo waxba kama uusan qaban, soo maahan? Dagaalada weli sidai u socdaan.
Haddee annaga horta dowladnimadeenna xaalkeeda horta way ogtahay, awoodda dowladdana.
Laakiin madaxweynaha isagoo og xaaladaas Soomaali heshiisiinaya.
Yani waa ka warhaysaa. Soomaali heshiis way tahay, waana heshiis. Soomaali waxay heshiis ku tahay inay ilaashato dowladnimada iyo nabadda. Waana la jiheynayaa, dastuura loo sameeyey, waana laga shaqeynaya, ikaade waqtigan la gelinayaa. Madaxweynahan hadda u dambeysay odayaashii dhaqanka ayaa inta baxay Beledweyne tageen, ay yani wadaan waan waan. Taliyii nabadsugidaa baxay, wuxuu tegay Beledweyne. Hawsha waa socotaa, madaxweynaha dadaal muu dhinna. Keliya waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed inay madaxweynaha garab istaagaan oo inta la heshiiyo dagaalbeeleedyadana, maxaa la lahaa, odayaasha dhaqankana in ayaguna doorkooda qaataan iyo culamaa udiinka iyo dhallinyaradaba, si wixii dhacay foosha xun inaysan dambe soo laaban, waddankana dastuurkiisa la dhammaystiro, doorasho qof cod madaxweynaha ayuu u jiheeyey. Aragtida waa caddahay, halkaasaa loo socdaa, halkaasaa la rabaa in la aado.
Askartii dowladeed ee la dilay oo dowladda ku baraarujisay in meesha ay dhibaato ka socoto, dagaalka berihii lasoo dhaafo dhan wuu socday, War Shiiqdan xataa hadda dagaala ka socda, dowladda ilaa hadda wax tallaabo ma aysan qaadan. Wax dowladda tallaabo ma aysan qaadan. War Shiiq xataa dagaala ka socda oo shalay iyo darad waxaa lagu dilaya macallin dugsi quraan iyo ciyaalkiisi.
Waxaa socda waana socota, odayaasha dhaqanka ayaa ku mashquulsan, waxayna gaabiska iyo dowladda ayay ka caawiyaan odayaasha dhaqanka peace buildingka iyo dib u heshiisiintaba. Ayadaasna waa lagu jiraa, dadaalkan waa socdaa. Madaxweynahana madaxweynuhu wuxuu qabtay dalkan meeshuu u socdo waxay tahay in la xoreeyo. Xoreyntuu ka shaqeeyey, xoreynta oo madaxweynaha ayuu ka shaqeeyey. Dalkaana meelo badan, yani fara badan baa la xoreeyey. Markii wax la xoreeyana gaabis fara badan iyo wax baa soo baxa. Dowladda wixii gaabisa inay buuxiso diyaar u tahay, iyadoo kaashanayso bulshada Soomaaliyeed. Taasaan laga shaqeynaya. Welina madaxweynaha mandate fiican oo haystaa, mandate iikaada, madaxweynaha mandate fiican oo haystaa, taramkiisa kow miyaalba, shaqadiina waa socotaa, wixii dhiman waa la dhammaystirayaa.
3 sano muxuu kusoo qaban waaye? Hal sano kuma qaban karo. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed sida ay isu cunayeen.
Hadda qabaa'ilka Soomaaliyeed dastuur ma lahayn, dastuura loo sameeyey, shaqadooda la wadaa.